الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فرع في الاستنجاء. Waxaan ku jirnay fasalkii shanaad ee baabu tahaara u dambeeyey ee ku saabsanaa najaasada iyo isaaladeeda. Farcan wuxuu ka hadlayaa nooc khaas ah oo najaasadii ka mid ah, qaabka loo suuliyo, waana nooc ka mid ah noocyada qofku mar walba u baahan yahay oo maalinkii dhowr jeer uu baahdo. Waa najaasada isaga naftiisa ka timaada, sidii uu suulin lahaa. Farcun fi listinjaa waa farac ku saabsan istinjaaga ama istijada. Yajibu listinjaa'u, istinjaa ayaa waajiba, min kulli caynin, cayn walba in laga astajoodo, cayntaasoo mulawithatin, mid wax wasaqaynaysa ah, cayntaasoo khaarijatin, mid ka soo baxaysa ah, min axadi sabiilayni, labada waddo mid ka mid ah, qubulka ama duburka. Muctaadatan, mid caado loo leeyahay, kaanat, ha ahaato cayntaasi, kalbowli waalghaa'iti, sida kaadida iyo saxaraha, aw naadiratan, ama mid naadira ha ahaato, kaddami waalmadyi, sida dhiigga iyo madida. Halkaa marka waxaa lagu sheegay xukmu listinjaa inuu waajib yahay. Waxaa lagu sheegay maa yustanjaa minhu, waxa laga astajoonayo waxay yihiin. Waxa laga astajoonayana quyuud baa lagu sheegay. Marka hore waa cayn. Cayn markii la yidhi, riixadii ayaa ku baxday, neefta iyada lagama astajoodo. Cayntaa waxaa ku xiran tahay mulawitha, inay tahay mid wax wasaqaynaysa oo qoyaan leh haba yaraadee. Haddii wax qoyaana aysan lahayn oo shay qallalan 100% uu meesha ka soo baxo, ma laga astajoonayo, sababtoo istinjaagu wuxuu ku dhisan yahay isaalatu najaasa. Isaalatu najaasana waxay imaan kartaa meeshii haddii najaasa ay soo gaarto. Mulawithatin marka sidaa baa loo yidhi. Khaarijatin min axadi sabiilayni, cayntaasoo labadii waddo mid ka mid ah ka soo baxaysa. Labada waddona waa qubulka iyo dubarka, waa la garanaya, hore iyo gadaal. Cayntaa marka farqi uma dhexeeyo haddii mulawitha ay tahay, labada waddo mid ka midana ay ka soo baxday, wixii horeo la aqoon jiray meesha inay ka soo baxaan inay tahay, ama wax ghariib ah inay tahay. Shayga muctaadkaahi waa saxarada iyo kaadida. Waxa qariibkaa marmar soo bixi karaana maalan waa meeshii dhiig inuu ka soo baxo, ama madi inay ka timaado, ama wedidii aan soo marnay, ama qofkii bahal inuu ka soo baxo, ama maalan wax un lamidi inay ka soo baxo. Wax walba oo ka soo baxa meeshaas oo cayn ah oo qoyaan leh ayaa laga istijoonaya. Waalaslu listinjaa'u bilmaa'i atahuuri, asalku wuxuu yahay in lagu astajo qaato biyihii wax daahirinayay. Wayajuusu bilxajari wa naxwihi, istinjaagu wuu ku ansaxayaa, wuu ku bannaan yahay dhagaxa iyo wixii la mid ahaa. Wayastawi fiihi, waxaana ku siman dhagaxa iyo wixii la mida in lagu astajoodo, albawlu waalghaa'itu, kaadida iyo saxaraha, iyo saxaradu waa isku mid. Waalrajulu waalmar'atu, ninka iyo haweentuna waa isku mid. Halkaa waxaa lagu sheegay maa yustanjaa bihi, waxa lagu astajoonayo maxay yihiin. Xukunka istinjaaga waan soo marnay, waxa laga astajoonayana waan soo marnay. Waxa lagu astajoonayo waa laba midkood: imaa inuu qofkii biyo isticmaalo, wa imaa inuu isticmaalo aalatul istijmaar oo aan soo marnay. Labadana waxaa asal ah oo wanaagsan biyaha, inuu biyihii qofku isticmaalo, sababtoo biyuhu najaasada caynteeda iyo aharkeedaba way suulinayaan. Najaasada caynteedii iyo sifaadkeedii oo dhan ayay meesha ka saarayaan. Dhagaxu laakiin cayn ayuu suulinayaa, athar waxbaa ka haraya.
Wayajuusu bilxajari wanaxwihi, dhagaxii wixii la midna istinjaagu wuu ku bannaan yahay. Wanaxwigiida fasirkeeda waan soo marnay, kullu jaamidin jaafin taahirin qaalic, halkaas baan ku soo marnay. Marka biyaha lagu astajoonayo ama dhagaxa in lagu astajoodo waxaa isku mid ka ah kaadida iyo saxaradu, isku mid bay ka yihiin oo labadaba waa loo isticmaalaa. Sidoo kale ragga iyo dumarku isku mid bay ka yihiin. Wa min aadaabi qadaa'i alxaaja, aadaabta xaajada gudashadeeda waxaa ka mid ah qadaa'u alxaaja, istinjaaga loola jeedaa, taqdiimu rijli alyusraa, lugta bidix horumarinteeda, fi dukhuuli, gelidda lagu hormariyo, walyumnaa, midigta horumarinteeda, fi lkhuruuji, bixidda lagu hormariyo. Yani meesha qofku ku xaajo gudanayo, ku maaragtay astajoonayo, marka uu gelayo, marka hore uu gelayo bidixda inuu hormariyo, lugta bidix, marka uu ka soo baxanayo lugta midig inuu hormariyo. Wa icdaadu almaa'i, biyo in la diyaariyo, aw badelihi, ama biyo beddelkood in la diyaariyo, qabla aljuluusi, fadhiga ka hor, intuusan xaajada u fadhiisan qofku waa inuu diyaarsado wixii ku astajoon lahaa ama biyo ah ama beddelkood ah. Wa tarku istisxaabi shay-in, in laga tago wadashada shay calayhi dikrullaahi, dikriga Ilaahay uu ku yaallo, wanaxwuhu, iyo wixii la mid ah. Markii qofku uu gelayo meesha uu xaajada ku gudanayey waa inuusan wadan oo uusan horay u qaadan shay Ilaahay magacii uu ku yaallo ama Ilaahay xuskiisa uu ku yaallo iyo wixii la mid ah oo Nabiga sala Allahu caleyh wasalam xuskiisii uu ku yaallo ama sharcigii uu ku yaallo, kitaab qur'aan oo kale inuu la galo musqushii, ama warqad uu ku qoran yahay qur'aan ama magac Ilaahay ama dikri ama Nabiga sala Allahu alay wasalam magaciisi ama ambiyadii ama cilmigii uu ku qoran yahay inuu la galo, inuu iska ilaaliyo ayaa sunno ah. Inuu la galaahi makruuh weeyaan. Walistibraa'u, iska hubin, min albowli, kaadida in layska hubiyo ayaa sunnahu aadaabtii ka mid ah qadaa'u lxaaja, in layska hubiyo kaadida oo qofku uu hubsado kaadidii inay ka dhammaatay, kadib markaa uu iska mayro. Marka sunno weeyaan. Laakiin qofku hadduu ogaado ama dannigiisa ay ka qaalib noqoto inay wax ka soo baxeen markii uu astajooday kadib, iyadoo kaadidii uu isyiri way go'day ayuu iska mayray, kadib wuxuu hubsadayba inay kaadi kale ka soo baxday, marka waxaa waajiba inuu mar kale iska mayro, haddii kale najaase ayuu ku tukanayaa hadhow. Marka istibraagu sunno weeyaan, kaadida inuu iska hubiyo haddii uu ku shakinayo qofku inay wax ku harsan yihiin oo wax dambe ay ka soo baxayaan. Hadduu hubana waajib buu noqonayaa inuu iska hubiyo. Hadduu hubo in kaadi dambe ay ka soo baxayso oo wax u dhiman yihiin, waa inuu iska hubiyaa, waajibna weeyaan. Wa an yaquula cinda dukhuuli, gelidda agteeda inuu yidhaahdo ayaa ka mid ah aadaabta: bismi illaah, allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith. Bismi illaah ayuu leeyahay oo shaydaankii bay xijaab uga noqonaysaa. Allaahuma innii acuudu bika min alkhubuthi waalkhabaa'ith, Ilaahu anigu waxaan kaa magangelayaa shayaadiinta kuwooda lab iyo kuwooda dhadig, oo meesha meel shayaadiintu ay joogaan weeyaan. Meesha xaajada lagu guto ee cawrada lagu banneeyo waa hoyga shayaadiinta. Marka qofku Ilaahay inuu ka magan galo ayaa sunna ah. Wa cinda alkhuruuji, soo bixidda agteedana wuxuu leeyahay inuu yidhaahdo: gufraanaka, alxamdu lilaahi aladii adhaba cani aladaa wa caafaanii. Ilaahow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, gufraanaka, dhaafidaada ayaan Ilaahu dalbayaa. Maxaa markaa qofku uu dembi dhaaf u weydiisanayaa? Culammadu waxay yidhahdeen intaa uu meesha ku jiray ayuu dikriga Ilaahay ka maqnaa, oo carabka inuu dikri ka aqriyo lama ogola musqusha inta uu ku jiro ama xaajada uu gudanayo. Intaas ayuu marka dembi dhaaf ka weydiisanayaa. Taa culammadu waxay yidhaahdeen waxaa ku jirta tilmaan ah qofka in la doonayo xaalad walba dikriga Ilaahay inuu ku jiro, sida Nabiga sala Allahu alay wasalam buu u ahaa, kaana yadkuru Allaha calaa kulli axyaani, xilli walba Ilaahay buu xusi jiray. Innaga marka waxaa laga yaabaa haddaan musqul ku jirno iyo haddii kaleba inay isku mid noo tahay oo dikriga Ilaahay carabkeenna uu ku yaryahay, taana ma wanaagsana.
Alxamdu lilaahi aladii adhaba cannii, mahad Ilaahay bay u sugnaatay allihii iga waday, iga tagsiiyey, aladaa dhibka, wacaafaanii i caafiyey wixii ii dhibayey, allihii iga waday, iga soo bixiyey, igana caafiyey. Wayukrahu istiqbaalu alqiblati aw istidbaaruhaa, waxaa la kahdaa oo makruuh ah in loo jeesto qiblada ama laga jeesto cinda qadaa'i alxaaja, xaajada gudashadeeda agteeda, filmirxaadi, musqusha marka lagu gudanayo, musqusha dhisan markuu qofku ku xaajo gudanayo, qiblada inuu u jeesto oo uu qubulkiisa aadiyo ama uu ka jeesto duburkiisa aadiyo makruuh weeyaan. Waxaa wanaagsan dhinacyada kale inuu jeesto. Wa yaxrumu daalika, arrinkaasi xaaraan buu noqdaa, fi saxraa'i, dhulkii bannaanaa gudihiisa, biduuni saatirin, shay astura la'aantii xaaraan buu noqdaa. Qofku haddii meel dhisma uu ku jiro waa sidaa lasoo sheegay. Sidoo kale haddii meel bannaan oo baadiyaha oo kale uu joogo, laakiin saatir uu samaysto, saatir sutrada qofku markuu tukanayo uu samaysto oo kale weeyaan, shay 2 taako oo kale ah ama dhudhunka markii saddex loo dhiga laba meel oo kale, 33 sentimitir meelahaas oo kale shay jeeda dhirirkiisa, haddii uu qibladii ka xigo saatir baa markaas jira, waa makruuh. Isagoo dhismihii ku jira oo kale ayay noqonaysaa oo istiqbaalkii iyo istidbaarkiiba waa makruuh. Laakiin meeshii bannaaneed isagoo jooga, saatirna uusan qibladii ka xigin, istiqbaalka iyo istidbaarku muxaram bay noqonayaan, waa ka xaaraan, wuuna ku dembaabaya. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, alistinjaa'u bilyamiini, gacanta midig in lagu astajoodo makruuh weeyaan. Najaasada qofku inuu isaga mayro gacanta midig waa makruuh, ama inuu isaga tiro gacanta midig. Wa imsaaku dakari bihaa, dakarkii in lagu qabto gacanta midig iyaduna makruuh weeyaan. Fa in kaana mustajmiran, haddii qofku uu yahay mid istijmaar samaynaya, dhagaxii wixii la mid ahaa mid isticmaalaya haddii uu yahay ninka raggaa, akhada alxajara, dhagaxa wuu qabanayaa, biyamiinihi, midigtiisuu ku qabanayaa, mana dhaqdhaqaajinayo. Wa xaraka dakarahu, dakarkiisana wuu dhaqdhaqaajinayaa, biyasaarihi, bidixdiisuu ku dhaqaajinayaa. Haddii Nabigu sala Allahu calayh wasalama uu diiday qofku gacanta midig inuu ku astajoodo oo najaasada uu isaga suuliyo, haddana la diiday gacantii midig in dakarkii uu ku qabto, haddii biyo uu isticmaalayo way sahlaan lahaydo, biyuhu soo qaadi lahaa, wuu ku shubi lahaa, mushkilad ma laha. Laakiin haddii dhagax ama wax lamida uu isticmaalayo, sidee ayuu qofkaasi u astajoonayaa? Wuxuu u astajoonayaa dhagaxa ayuu ku qabanayaa gacanta midig, mana dhaqdhaqaajinayo, sababto hadduu dhaqdhaqaajiyo inuu iyada istinjaaga u isticmaalo ayay noqonaysaa oo karahdii buu soo gelaya. Marka dhagaxii ama maaragtay tiishkii ama wixii la mid ahaa ayuu ku astajoonaya, gacanta midig uu ku qabanayaa isagoo aan dhaqdhaqaajinayn. Dakarkiina gacanta bidixuu ku qabanayaa, isaga ayuu markaa bidixduu ku dhaqaajinayaaho wuu ku tirayaa dhagaxii ama wixii kale uu haystay. Marka wuxuu noqonayaa dakarkiina bidixduu ku qabtay, bidixda ayuuna ku astajooday oo shaqadii uu ku qabtay. Albaabu athaani axkaamu salaa, baabka labaad axkaamtii salaadda ayuu ka hadlayaa. Inta aan soo maraynaba waa qayb ka mid a axkaamta salaadda, oo tahaaradu sida noo imaan doonta waa shardi ka mida shuruudda salaaddu ay ku ansaxdo, laakiin axkaamtii kale ayaa laga hadlayaa. Wa fiihi 11 faslan, waxaana ku jira 11 fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koowaad, awqaatu salaa, salaada waqtiyadeeda ayuu ku saabsan yahay. Yajibu calaa kulli muslimin, qof walboo muslima waxaa ku waajiba, mukallafin ee mukallaf ah, qaangaaree caqli leh, khaalin min xaydin wa nifaasin, ee ah mid ka maran dhiiggii caadada iyo dhiiggii umusha, gabar caado qabtay mid umul aan ahayn, waxaa ku waajibaya khamsu salawaatin, shan salaadood, fil yowmi waleylati, habeenka iyo maalinta gudahooda ku waajibaya. Halkaa waxaa lagugu tilmaamay shuruudu wujuubi salaa, shuruudda salaadu ay ku waajibayso. Shardiga koowaad alislaam, islaamnimo ayaa maaragtay shardi ah. Haddaanu muslim ahayn salaadu ku waajibi mayso wujuuba mutaalabatin fi ddunyaa, laakiin way ku waajibaysaa wujuuba mucaaqabatin fi alaakhira, sida Qur-aankaba ku jirta: maa salakakum fii saqar?
Fii saqar qaaluu lam naku min almusalliin. Shardiga labaad wuxuu yahay qofku inuu mukalaf yahay. Inuu mukalaf yahay laba shardi baa soo gelayso: waa inuu qaangaar yahay, caqlina uu leeyahay. Hadduusan qaangaar ahayn salaaddu waajib kuma aha, hadduusan caqli lahaynna waajib kuma aha. Shardiga kale wuxuu yahay gabadhii dhiiggii caadada iyo kii umusha inay ka maran tahay. Shuruuddaa marka la helo ayaa shantii salaadood waajibaysaa habeen iyo maalin kasta. Wahiya shantaas salaadood waxay tahay: adduhru, salaada duhur. Wa awalu waqtihi, duhurka waqtigiisa awalkiisu, zawaalu shamsi, qoraxda zuuliddeeda weeyaan. Wa aakhiruhu, waqtiga duhurka aakhirkiisuna, masiiru dilli shayi midlahu, shayga hooskiisu isagoo kale inuu noqdo weeyaan. Salaada duhur waqtigeedu wuxuu soo galaa qoraxdu cirka bartankiisa marka ay timaado, ay u zuusho dhinacii ay u dhici lahayd. Markaas ayaa waxaa soo gelaya waqtigii salaada duhur, wuxuuna waqtigiisu soconayaa ilaa qoraxdu ay wax badan u leexato dhinacii ay u dhexaysay oo shayga hooskiisu isagoo kale uu la ekaado. Shaygan maalan halkaa yiilay markii hore ee qoraxdu ay cirka bartankiisa ku aadanayd, haddii hooskiisu uu ku dhammaaday oo dhinacaanna uusan jirin, dhinacaanna uusan jirin, qoraxdu wax yar markay dhinaca u zuusho leexashadaas ay bilowdo ayaa waxaa bilowday waqtigii duhurka. Qoraxdu mar walbo xaggaan ay aado, hoosku dhinacan buu u badanaya. Markii shaygan hooskiisii aad marka halkaa ka calaamayso ee shayga markii aad dhinaca u seexiso, isaga iyo hooskiisu ay isla ekaadaan, marka ayaa waxaa dhammaanaya waqtiga salaada duhur. Taa marka waa xilligii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadanayd wax hoosa haddii shaygaani uusan lahayn. Wayna dhacdaa magaalooyinka qaar, xilliyada qaar way ka dhacdaa, Maka oo kale iyo Sancaa oo kale fasalada qaar way ka dhacdaa. Laakiin adduunka inta badan iyo xilliyada inta badan, qoraxdu cirka bartankiisa markay ku aadan tahay, shayga hoos ayuu leeyahay. Oo qoraxdu waxaa laga yaaba marna dhinaca koonfure ayay ka maraysaa, shayga hooska dhinacaanuu soo jiraa. Markii cirka bartankiisay ku aadanta, hoos baa dhinacan soo jira waqooyi, ama dhinaca waqooyi bay jirtaaho, markaa hooskii wuxuu jira dhinaca koonfure. Markii iyadoo ay aado dhinaca qorax u dhac, hooskii wuu dabamaraynayaa. Sidaasoo kale haddii ay dhacdo hooskaas, waxaa la yidhaha dhillul istiwaa, hooskii xilliga istiwaaga jiray ayaa la yidhaahdaa. Waa inaad xisaabsato marka qadarka uu la ekaa markii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadanayd, inta uu la ekaa, intan sentimitir uu ahaa matalan. Intaas ayaad hadhow ka jaraysaa hooskii la xisaabinaya. Marka aad ka jarto, inta kale iyo shayga waa inay isla ekaadaan. Oo matalan markii qoraxdu cirka bartankiisa ay ku aadanayd, hooskii baaqiga ahaa wuxuu ahaa 3 sentimitir buu ahaa, 3 sentimitir qadarkaasoo kale taqriiban ayuu ahaa. Hadhow markii qoraxdu ay dhinaca qorax u dhac u badato ee shayga hoos dheer uu yeesho, hooskiisa markaad calaamayso meesha uu ku eg yahay, isagii aad ku soo seexiso, 3 sentimitir waa inaad ka jarto. Inta kale iyo isagu markay isla ekaadaan ayaa waqtigii duhurka u baxaya. Uma alcasru, markaana casirkii baa ku xigay. Isla markaa waxaa soo gelaya casirkii oo waqti uma dhexeeyo. Duhurku marka uu baxo, casirka ayaa soo galay. Wa aakhiru waqtihi, casirka waqtigiisa aakhirkiisuna, ghuruubu shamsi, qoraxda dhiciddeeda weeyaan. Qoraxda dhiciddeeda weeyaan, qoraxdu inay wada dhacdo oo wareegeedu u wada qarsoomo. Wareegeedu markuu adiga kaa wada qarsoomo meesha aad joogto ayaa waxaa dhammaaday waqtigii salaada casir, waxaana soo galay waqtigii salaada maqrib oo waqti kale uma dhexeeyo. Uma almaqribu, kadibna salaaddii maqribaa soo gelaysa. Wa aakhiru waqtihi, maqribka waqtigiisa aakhirkiisu, ghuruubu shafaqi alaxmari, cilalowgii gaduudnaa ama casaa dhiciddiisii weeyaan. Cirgaduudda ama cilalowga ee gaduudan, qoraxdu markay dhacdo midabka gaduudka ama casaanka ah ee ka dambeeya marka uu kaa dhammaado ayaa waxaa dhammaanaya waqtiga salaada maqrib. Marka iftiinkaas gaduudan ama casaanka ah waddamadu way ku kala duwan yihin, laakiin annaga waddankeenna oo kale waxaa laga yaabaa qadar nus saac oo kale ah meelahaas ayuu baaqi noqdaa. Qoraxdu markay dhacdo kadib qadar nus saac oo kalea taqriiban, inuu wax yar ka bato way dhici kartaa ama wax yar uu ka yaraado, ayuu baaqi noqdaa. Iftiinka marka cas ama gaduudan markuu dhammaado, waqtigii maqrib wuu dhammaaday, waqtigii maqrib wuu dhammaaday.
Waxaana soo galay waqtigii cishaha. Huma alcishaau, cishihii baa markaa ku xiga. Wa aakhiru waqtihi, waqtiga cishaha aakhirkiisuna, tuluucu alfajri asaadiqi, fajarkii runlowga ahaa ama waagii runlowga ahaa dhalashadiisii weeyaan. Fajar waxaa la yidhaha iftiinka waa beriga, iftiinka waa beriga ama waaga ayaa fajar la yidhaahdaa. Laba iftiin baa marka jirto. Iftiin waxaa jira ka soo baxa meeshii qoraxdu ay ka soo bixi dabcan ee bariga ah. Iftiinkaas wuu soo baxayaa, kor ayuu u baxayaa, kabacdiina wuu dhammaanaya, wuu baaba'ayaa, mugdi baa ka dambeeya. Kaa waxaa la yidhahdaa alfajru alkaadib. Alfajru alkaadib yacni waa lagu qaldamaaho, qofku wuu qaldaya. Alfajru alkaadib saasaa loo yidhi. Axkaamtu isaga kuma xirna, salaaddii cishuurna kuma dhammaato, salaaddii subaxna kuma soo gasho, soonkiina kama bilowdo, isaga axkaamtu kuma xirna. Cabbaar markii isaga la joogo, nus saac ama wax lamida kadib, baa waxaa soo baxa iftiin kale. Iftiinkaasi kor uma cararo ee dhinacyada ayuu u fidaa, dhinacyada ayuu u ballaartaa, kadibna wuu sii maaragtay siyaadaa ilaa saa'id uu noqdo, ilaa qoraxdu ay soo baxdo marka dambe. Kaas ayaa waxaa la yidhahdaa alfajru asaadiq, waana midka axkaamtu ay ku xiran tahay, waa midka halkan lagu tilmaamayo salaaddii cishuhu in isaga markuu soo baxo ay ku dhammaanayo, uu ku dhammaanayo waqtigiisa, salaadda cishaha waqtigeeda uu ku dhammaanayo. Isla markaana waxaa soo galay salaaddii subax. Uma subxu wa aakhiru waqtihi, subaxa waqtigiisa aakhirkiisu, tuluucu shamsi, waa qoraxda soo bixideeda. Fajarkii soo bixidiisay ka soo bilaabatay ilaa qoraxda soo bixideeda. Qoraxdu madaxa marka ay soo bixiso ayaa waxaa dhammaaday waqtigii salaada subax. Shantii salaad marka waa kuwa sidaabay u kala horeeyaan, wujuubkooduna sidaas buu u kala horreeyey. Nabiga sal Allahu alay wasalam marka ummadda uu baranayana sidaas bay u kala horreeyeen. Salaaddii duhur baa ugu horreeyey salaad uu ummadda baro, waqtiyadooduna sidaas weeyaan. Wa yusanu adaa'u salaati fii awali waqtiha, waxaa la sunneeya salaada in lagu tukado, lagu guto waqtigeeda awalkiisa, isla marka ay soo gasho qofku u ogaado inay soo gashay inuu u diyaar garoobo ayaa la rabaa. Wax kale inuusan ku mashquulin. Hadduu weyse u baahnaa inuu soo weysaysto, haddii kale masjidkii inuu aado, hadday haween ahaydna markaa ay diyaargarowdo, sunna hadday tukan lahayd ay sii tukato, ay diyaarsato waxay ku tukan lahayd. Salaada marka waqtigeeda awalkiisa in lagu tukado ayaa sunna ah. Waqtiga awalkiisana waxaa la yidhahdaa waqtu alfadiila, waqtu alfadiila. Wayukrahu, waxaa la kahdaa, ata'khiiru shadiidu, dib u dhigidda daran ayaa la kahdaa, aad inuu qofku dib uu dhigo salaaddii ilaa uu ku dhowaado heer salaadiiba qaar ka mid ah uu waqtigii ka baxo, ilaa uu ku dhowaado, taas makruuh weeyaan. Oo salaaddii duhur maalan inuu dib u dhigo, haddii matalan salaada duhur ay soo gasho 12-ka hadday soo gasho ama 6 saac hadday soo gasho, inuu dib u dhigo uu tukado 8 saac iyo bar matalan ama 9 saac oo dhow, 3da oo dhow ama 2da iyo barka meelaha inuu tukado makruuh weeyaan. Wayaxrumu ikhraajuhaa can waqtihaa, waxaa xaaraana waqtigeeda in laga saaro, ilaa min cudrin, cudurdaar dartiis maahane. Waqtigeeda in laga saaraa xaaraam weeyaan, iyadoo dhan in laga wada saaro ama qayb ka mida in laga saaro waa muxaram. Walow assalaamu calaykum markuu lahaa oo keliya haddii waqtiga ay ka baxdo xaaraan buu ku dhacay, ilaa cudurdaar inuu jiro maahane. Waalcudru, cudurdaarkuna, huwa annawmu waannisyaanu, waa hurdada iyo halmaanka, hurdada iyo halmaanka weeyaan. Qofkii wuu hurday, waqtigiioo baxay buu soo kacay ama wax yar ka dhiman yihiin intuu tukanaya waqtigii baxay, waa macduur. Ama wuu halmaamay, wax kalaa mashquuliyey, salaaddii waqtigeedii baxay buu arkay ama bixi raba, halhaleel buu ku tukado, qayb baa waqtigii ka baxay, dhib ma laha, iyado waa loo cudurdaaraya. Laakiin labadaa cudurdaar qofkaan lahayn wuu dembaabaya. Wa takuunu salaatu adaa'an, salaadu adaa bay noqotaa, bificli rakcatin minhaa, ragco ka mida samaynteeda ayay adaa ku noqotaa, filwaqti, waqtiga gudihiisa la sameeyo. Salaadu gebi ahaanteed iyadoo dhanba inuu waqtiga gudihiisa ku tukado ayaa waajiba, oo qayb ka mida inuu ka saara uma bannaana cudurdaar la'aan, waa naga hadda soo sheegnay. Salaadu laakiin mar adaa bay noqotaa, marna qadaa bay noqotaa. Marka taa laga hadlayo, salaada hal ragco oo ka mid ah oo dhammaystiran haddii uu waqtiga gudihiisa ku tukado, salaadaas waxaa la yidhaahdaa waa adaa.
Haddii iyadoo dhanba waqtiga uu ka wada saaro ama ragco wax aan dhammayn oo keliya waqtiga ay gasho, inta kalena ay ka baxsan tahay, qadaa bay noqonaysaa. Wa takuunu salaatu adaa'an bificli rakcatin minha fi lwaqti. Salaadu adaa bay noqotaa oo ay ku noqonaysaa ragco ka mida waqtiga gudihiisa in la sameeyo. Wa tajibu, way waajibaysaa salaadu, idaa zaala almaanicu, maanicu hadduu zuulo, waqad baqiya qadru takbiiratin, takbiir qadarkeed iyadoo uu haray. Maanici yani maanici, maanicu lwujuub, wixii diidayay qofkan salaaddu inay ku waajibto, oo maalan gabadhii xaydkii haddii uu ka go'o iyadoo maalan salaaddii casir qorax dhicii Allahu akbar intii la yidhaahdo oo keliya ay ka harsan tahay, salaaddii casir way ku waajibtay. Sidoo kale salaaddii duhur iyadoo waqtigeed ay ka dhiman tahay, Allahu akbar intii la yidhaahdo ayaa xaydkii ka go'ay, salaaddii duhur way ku waajibtay. Qofkii waalaa matalan caqligiibaa u soo laabtay iyadoo qadru takbiir ay ka dhiman tahay waqtigii salaadda, salaaddaas way ku waajibtay. Marka salaaddii waqtigeedii aakhirkiisii iyadoo wax yar oo Allahu akbar intii la yidhaahdo oo kale ah ay ka dhiman tahay, haddii qofkan maanicii wixii u diidaya salaadda wujuubkeeda uu ka zuulo, salaadaasi qofka way ku waajibtay. Wa tajibu idaa zaala almaanicu, salaaddu way waajibaysaa haddii maanicii uu zuulo, waqad baqiya qadru takbiiratin, iyadoo takbiir qadarkeed uu haray. Aw tara'a almaanicu, ama maanic uu yimaado, bacda mudiyi qadri salaati, salaaddii qadarkeedii tegiddiisii kadib. Tanna waa salaadda waqtigeedii awalkiisii. Salaaddii duhur baa soo gashay, qadar salaaddii la tukan karo ayaa la jooga, 10 daqiiqo matalan ama ka badan baa ka soo wareegtay, gabadhii dhiiggii caadaha ayaa ku yimid, salaaddaas duhur waa lagu leeyahay, sababtoo qadar ay ku tukan karto ayaa ka soo wareegay waqtigii salaadda soo geliddiisa, waa lagu yeeshay marka. Ama qofkii markaas buwaashay waa lamid, ama way umushay gabadhii, waa lamid. Aw tara'a almaanicu, ama maanicu uu yimaado, soo darriyo, bacda mudiyi qadri salaati, salaaddii qadarkeedii tegiddiisii kadib. Wa yusanu aladaanu, adin baa la sunneeyaa, wa waqtuhu bacda dukhuuli waqti salaa, waqtiga adinkuna waa salaada waqtigeeda soo geliddiisa kadib. Salaada waqtigeedu marka uu soo galo kadib ayaa ay sunno tahay in loo addimo, waqtigii aan soo gelin lama addimo. Ilaa aadaana alfajri, fajarka adinkiisa maahane, salaada subax adinkeeda maahane, oo salaada subax adinkeedu wuu ansaxayaa waqtigii salaada subax in laga hormariyo, yacnii alfajru saadiq in laga sii hormariyo way ansaxaysaa. Sida sunnadaa salaada subax laba adin bay leedahay, midna wuu ka horreeya waqtiga, midna wuu ka dambeeya. Midka ka horreeya waa lagu kaaftoomi karaa, midka ka horreeya in lagu kaaftoomo way ansaxaysaa. Wa tusanu aliqaamatu, iqaamo ayaa la sunneeyaa, salaada in la aqimo. Wa waqtuhaa, iqaamada waqtigeeduna cinda alqiyaami lisalaati, salaada uu istaagiddeeda agteeda weeyaan. Markii salaada loo kacayo, la gelaya, imaamkii uu yimaad ayaa la aqimaa. Wa shartu lmu'adini waalmuqiimi, qofka addimaya iyo kan aqimaya shardigiisu wuxuu yahay alislaamu, muslim inuu yahay, watamyiizu, tamyiiz inuu gaaray oo carruur tamyiiz gaara ugu yaraan uu yahay, wadukuuratu, iyo lab ahaansho, rag ahaansho, qof rag ah ama lab ah waa inuu yahay, oo haweentii ma addimayso, masjidka inay ka addinto ma ansaxayso. Waxaa loo ogolaya oo keliya haddii dumar gaara ay jiraan oo meel iyagu ku tukanaya, mid ka mid ah hadday u addinto oo ay u aqinto mushkilad ma laha. Laakiin addinkii shicaarka ah ee masjidka laga addimayo rag iyo dumarba ka wada dhexeeya ama rag oo keliyaba loo addimayay, in dumar ay u addimaan ma ansaxayso. Alfaslu athaani arkaanu salaati wa abcaaduhaa wa hay'aatuhaa. Fasalka labaad wuxuu ku saabsan yahay salaada arkaanteeda iyo abcaadeeda iyo hay'aadkeeda. Fasalkan wuxuu ka hadlayaa sifatu salaa, salaada sifada loo tukado. Sifatu salaana waxyaalaha qofku uu sameynaya, tabcan waa markuu salaada galo laga bilaabo ilaa markuu ka baxayo waxa uu samaynayo. Waxaasi saddex bay u qaybsamaan. Inta uu samaynayaahi saddex bay u qaybsamaysaa: arkaan iyo abcaad iyo hay'aad. Arkaantu waa ashyaa waajib ah. Arkaantu waa waajib, furuudna waa la yidhaahdaa, arkaanna waa la yidhahdaa, waajibaadna waa la yidhahdaa, waa isku mid, waajib weeyaan. Abcaadda iyo hay'aadku waa sunno, labaduba sunno weeyaan. Abcaaduna waa sunno, qofka hadduu ka tago ma ku dambaabayo.
Hay-aadkuna waa sunno oo ku dambaabi maayo, laakiin waxay ku kala duwayn abcaadu waa sunna mu'akada, sunna mu'akada weeyaano haddii qofku uu ka tago sujuudu sahwi inuu ku kaba ayaa sunnaa, sida noo imaan doonta. Hay-aadkuna waa sunnooyin aan mu'akad ahayn. Arkaanuhaa salaada arkaanteedu 14 weeyaan. Khamsatun qowliyatun, shan waa mid qowl loo nisbeeyey, wa hamaaniyatun ficliyatun, sideedna waa mid ficil loo nisbeeyey, wa waaxidun qalbiyun, midna waa mid qalbiga loo nisbeeyey. Wahiya waxay tahay 14-kaasi anniyatu, niyada. 14 weeyaan. Marka 14-kaasi waxay u qaybsamaan shan meela iyo sideed meela iyo hal meela. Halka meelihii oo qalbiga oo midka lagu bilaabay anniya, niyadu waa qalbiga, anniyatu maxaluhaa alqalbu, waa qalbiyu. Shanta qowliga ahna waa niyada rukniga la xiriira ee takbiirta ah, Allahu akbar waa qowli, qiraa'atu alfaatixa waa rukni, waa qowli, sida noo imaan doonta. Sidoo kale atashahud alakhiir, ataxiyaadka dambe qofku inuu aqriyo waa rukni waana qowli. Asalaatu cala nabiy sala allahu alay wasalam bacda atashahud alakhiir waa rukni waana qowli. Salaamta salaada looga baxayo waa rukni waana qowli. Shantaasi waa qowli, inta kale soo hartaahi waa sideedda ficliga. Marka rukniga koowaad anniyatu waa niyadii. Wahiya fi lfardi, niyaduna faradka gudihii mid ku sugan xaalay tahay. Qasdulficli waa ficilkii qasdidiisii ama doonidiisii, watacyiinu iyo cayimid, wadikru lfardiyati iyo farad noqosho in la sheego. Marka salaadii faradka ahayd marka la niyeysanayo saddex arrimood baa loo baahan yahay. Salaada faradka ee waajibkaa marka la niyeysanayo saddex arrimood ayaa loo baahan yahay oo niyadaas soo gelaya. Saddexdaa mid ka mid a haddii la waayo niyadaasi ma ansixin. Hadday niyada ansixinna salaaddii rugni baa ka maqano, ma ansaxayso. Saddexdaa waxay kala tahay salaaddii tukashadeeda horta inuu u qasdo qofku, salaaddii tukashadeedii inuu u qasdo, meesha inuusan wax kale usoo istaagin oo salaaddii usoo istaagin, waa kow. Marka labaad inuu tacyiiniyo shan salaadood baa waajibahe salaadda uu tukanayo, ma duhur baa, ma casir baa, ma cishaa, ma maqrib, waa inuu tacyiimiyo. Marka inuu salaad tukanayo, salaaddii duhurna inay tahay uu xadido, salaaddii duhur ee waajibka ahayd inay tahana waa inuu sii raaciyo salaaddii duhur ee waajibka ahayd, sababtoo salaad duhur oo aan waajib ahayna jirta, salaad duhur oo aan waajib ahayn ayaa jirta oo la yidhaahdo asalaatu almucaada, salaadda duhur ee qofku mar kale uu ku celinayo. Masjidkii jamaacadii baad la tukatay matalan, ama gurigaadba kusoo tukatay, jamaaco kaleoo tukanaysa ayaad heshay, waad la tukanaysaa. Markaad salaadda xiranayso maxaad ku xiranaysaa? Salaaddii duhur inaad ku xiranaysaa, salaaddii duhur inaad tukanayso ayaad u niyeysanaysaa. Waa salaad duhur, haddana waa sunno. Marka taasi uu uga ixtiraaso ayuu niyeysanayaa tii faradka ahayd. Salaaddii duhur ee faradka ahayd ayaan tukanaya, usallii farda duhri, intaas baa kulminaysa. Usallii waa ficilkii, farda haddii la sheegna waa fardiyadii, adduhrina waa tacyiinkii. Usallii farda duhri qalbiga inuu ka yidhaahdo ayaa waajiba, inuu afka uga dhawaaqa waajib maaha. Marka saddexdaa arrimood waa in la helo salaaddu hadday farad tahay. Wa fi nafli lmuqayadi, salaaddii sunnada ahayd ee lagu xiray biwaqtin, waqti lagu xiray, aw sababin ama sabab lagu xiray, niyadu mid ku sugan xaalay tahana, qasdu lficli waatacyiinu waa ficilka u qasdidiisa iyo cayimiddii salaadda. Salaadda faradka waan fahmnay, saddex arrimood baa niyada soo gelaysa. Salaaddu hadday sunno taha labay u qaybsantahay, imaa inay tahay nafli muqayada wa imaa inay tahay nafli mutlaqa. Nafliga muqayadka laftirkiisa laba usii qaybsamo, mid waqti ku xiran sida raatibada oo kale iyo witirka oo kale, iyo mid sabab ku xiran sida matalan taxiyatulmasjidka iyo istisqaaga iyo kusuufka iyo wixii la mida. Marka salaada sunnada ee wax ku xiran ee muqayadka, ama waqti ha ku xirnaato ama sabab ha ku xirnaatee, waa inuu niyeysto marka uu gelayo salaad inuu tukanayo iyo nooca ay tahay, raatibadii inay tahay matalan, witirkii inay tahay, istisqaagii inay tahay, ciiddii inay tahay, inuu xadido. Labadaasa waajiba, qasdulficli iyo tacyiin. Inay sunno tahay inuu sheegaa waajib maaha, laakiin hadduu raaciyo mushkilo ma leh. Usallii sunnata alciidi wa usallii sunnata araatiba wa usallii sunnata alwitri waa sida fiican. Usalli alwitr oo keliya hadduu niyeystana way ku filan tahay. Usalli alwitr hadduu niyeysto way ku filan tahay, ama usallii salaata alwitri.
Wa fi nafli lmutlaqi, nafligii mutlaqa ee la sii daayay waxba aan lagu xirin, niyadu mid ku sugan xaalay tahaana, qasdu lficli faqad, ficilkii in loo qasdo oo keliya weeyaan. Inuu tukanayo inay qalbigiisa ku jirto oo keliya ayaa waajiba. Inuu tukanayo, waxa uu tukanayo, inta uu tukanayo, nooca ay tahay midna inuu sii sheegaa laazim maaha. Saddexdaa ayay marka u qaybsamaysaa niyadu: faradka inay ku jirto, nafliga muqayadka inay ku jirto, nafliga mutlaqa inay ku jirto. Ka koowaad saddex arrimood baa loo shardinayaa, ka labaadna laba shardi, ka saddexaadna hal shardi. Wa takbiiratu lixraami, rukniga labaad waa takbiirtii xirashada. Bian yaquula, waa inuu yidhahdo qofku allaahu akbar, allaahu akbar inuu yidhahdo. Takbiirtu sidaa weya, allaahu waa inuu la yimaado kelimadda, akbarna waa inuu la yimaado kelimadda. Mid kale hadduu ku bedelo ma ansaxayso. Allah hadduu magacyada Ilaahay kale mid ka mid uu ku bedelo ma ansaxayso. Akbar haddii kelimad kaloo la macno ah, acdamu ama ajalu iyo wixii lamid uu ku bedelana ma ansaxayso. Waa inuu la yimaado labadaa lafdi, sida ay u kala horeeyaan waa inuu u kala hormariyo. Akbarullaahu hadduu yidhaha ma ansaxayso. Waalqiyaamu cala alqaadiri fi lfardi, waalqiyaamu istaaggii baa rukni ah, cala alqaadiri midkii awooda dushii xaaluu ahaaday, filfardi salaada farad gudaheeda. Inuu istaago qofkii waa rukni waajib weeyaan, laakiin wuxuu waajib ku yahay waa qofka awooda. Salaad walbana waajib kuma yahay, salaada faradkaa weeyaan. Halkaa marka waxaa ka baxay qofkii aan awoodin fadhi uu ku tukan karaa, salaadiina faradka ahaydna way ka ansaxaysaa. Salaaddu haddaysan farad ahaynna qofku fadhi buu isaga tukan karaa isagoo awooda inuu istaago, isagoo awooda inuu istaago ayuu fadhi isaga tukan karaa. Wa qiraa'atu alfaatixati kullihaa, faatixadii dhammaanteed in la aqriyo, dhammaanteed in la aqriyo marka lagu leeyahay bisinkii waa inuu ku jiro. Bismillaah hadduu aqrinteeda ka tago ma ka ansaxayso. Warukuucu, in la rukuuco. Rukuucduna waxa weeyaan bian yanxaniya, waa inuu foorarsado, bixaysu heer tanaalu raaxataahu, labadiisa calaacalood ay gaarayaan, rukbatay, labadiisa jilbood. Hadduu yacni qaban lahaa jilbaha uu qaban karo. Inuu qofku foorarsado oo uu foorarkiisa gaarsiiyo heer gacmihiisu ay gaaraan jilbihiisa. Haddii wax yar uu madaxa hoos maaragtay sidaa u raariciyo oo gacmihiisu jilbaha aysan gaari karin, weli rukuucdii ma uusan gaarin, intii ugu yareed ma uusan gaarin. Inta ugu yar baa waxay tahay gacmo inay jilbaha gaari karaan. Inta ugu wanaagsanna waxay tahay sida noo imaan doonta madaxiisa iyo dhabarkiisu inay saman yihiin oo si fiican ugu rukuuco. Walictidaalu, ictidaalkii soo ekaashay, inuu rukuucda ka soo kaco. Bian yacuuda, ictidaalku waa inuu u laabto qofku ilaa xaalihi qabla rukuuc, xaalkiisii rukuucda ka hor ahaa. Xaalkiisii rukuucda ka hor marka lagu leeyahay, haddii rukuucda ka hor uu taagnaayo istaag uu ku tukanayay ee uu rukuuco, waa inuu istaaggii u laabto. Taas ayaa waxaa la yidhahdaa ictidaal. Haddii laakiin fadhi uu ku tukanayey ee uu rukuuco, rukuucdu waa ishaaro. Hadduu fadhi ku tukanay wuu ishaaraya. Waa inuu u laabto marka fadhigiisii sidii uu ahaa, waa inuu u laabto xaaladdii uu ahaa rukuucda ka hor, inuu u laabto ayaa ictidaal la yidhahdaa. Rukniga toddobaad wasujuudu maratayn, laba jeer in la sujuudo. Bian yubaashira bibacdi jabhatihi musallaahu. Sujuuduna waxa weeyaan foolkiisa qayb ka mida inuu taabsiiyo meesha uu ku tukanayo. Foolkiisa, wejigiisa qayb ka mida, qayb ka mida, kulligiis maba la wada taabsii karo dhulka hadduu siman yahay. Marka qayb ka mida haba yaraatee inuu taabsiiyo meesha uu ku tukanayo ayaa sujuud la yidhaahdaa. Meesha aad ku tukanayso waa inaad taabsiiso. Meesha aad ku tukanayso marka ama ciid ha ahaato, ama dhagax ha ahaato, ama shamiita ha ahaato, ama gogol ha ahaato, waxay doonta ha ahaato, meesha aad ku tukanaysa inaad taabsiiso. Waxaa taa la diidaya marka adiga shay kula socday, cimaamadaadoo kale haddii ay kaa xigsato meesha aad ku tukanaysay, ma aadan sujuudin. Waxaa rabaa wejiga inaad taabsiiso meeshii aad ku sujuudaysa. Maca wadci juz'in min rukbatayhi, iyadoo arrinkaa uu la jiro in la dhigo qayb ka mida labadiisa jilbood qofka tukanaya, wa baatini kafayhi, calacalihiisa calooshooda inuu dhigo, wa asaabici qadamayhi, lugihiisa farahoodan inuu dhigo. Qofku calaa sabcati acdum buu ku sujuudayaa, sida nabiga sal allahu aleyh wasalam uu yidhi, toddoba xibnood, toddoba lafood buu ku sujuudaya. Wejiga waa qaybta koowaad. Sidoo kale jilbaha waa inuu dhigo, jilbaha waa inuu dhigo qayb ka mid a. Sidoo kale calaacalaha calooshooda intaa cadcad waa inuu dhigo qayb ka mida, juzi baa ku jirta idan, qayb ka mid inuu dhigaa waajib. Sidoo kale asaabicu qadamayhi, lugihiisa farahooda qayb ka mida, walow hal far ba Allaha ka dhigay, walow suulka kaliya ba Allaha ka dhigay, inuu dhigo.
Qaabka uu dhigayaana lugta faraheeda qaybta cad inuu dhigaa la rabaa. Lugta faraheeda qaybta cad inuu dhigo, sidaas uu dhigo. Hadduu sidaas u dhigo ma ansaxayso, inuu sidaa u dhigo ayaa la rabaa. Waljuluusu bayna sajdatayn, rukniga sideedaad waa fadhiga u dhexeeya labada sujuudood. Watuma'niinatu fi lafcaali, rukniga sagaalaad afcaasha in lagu xasilo weeyaan. Afcaashaas lasoo sheegay, rukuucda, ictidaalka, sujuudda, aljuluus bayna sajdatayn, qofku inuu ku xasilo oo ruknigaas marka uu galo subxaana Allah intii la dhihi karo ugu yaraan waa inuu ku jiro. Waalqucuudu alakhiiru, fadhiga u dambeeya ee uu fadhiisanayo qofka tukanaya ayaa rukni ah. Fadhigu waa rukni, waana rukni ficli ah. Watashahud alakhiiru, ataxiyaadka u dambeeya waa rukni qowliya, sidaan soo tilmaannay inuu aqriyo ataxiyaadka wuu noo imaan doonaa. Wasalaatu cala anabiyi sala allahu calayh wasalama bacdahu, nabiga in lagu salliyo ataxiyaadkaa dambe kadib. Wasalaamu, salaamtii in la yimaado, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum waraxmat ullah. Waatartiibu bayna alafcaali, salaamta marka ta koowaad baa waajiba, ta labaad waa sunna, way noo imaan doontaa. Waatartiibu bayna alafcaali, afcaasha in la kala hormariyo, sidaa loo soo sheegay in loo kala hormariyo. Qiyaamka u horeeya, rukuucda ku xigta, ictidaalka ku xiga, sujuudda horaa ku xigta, juluuska ku xiga, sujuudda labaada ku xigta, wahaakada. Wa abcaaduhaa, salaada abcaadeedu sitatun, lix weeyaan. 14-kii rugni waa fahmnay, abcaaduna waa lix, abcaadu lix weeyaan. Wahiya waxay tahay atashahud alawalu, ataxiyaadka hore. Ataxiyaadka, ataxiyaad haddii lagu yihahdo ama tashahud lagu yidhaahdo, waa yani alfaada la akrinayo weeyaan, ataxiyaadka weeyaan, fadhiga ma. Ataxiyaadka koowaad. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga in lagu salliyo bacdahu, tashahudka hore kadib. Waalqucuudu lahumaa, labadaa in loo fadhiisto, tashahudka koowaad iyo salliga nebiga inuu u fadhiisto, iyaduna waa bacdi. Waalqunuutu, in la qunuudo fi ictidaali rakcati alakhiirati min asubxi, ragcada u dambaysa ee salaada subax ka mida ictidaalkeeda gudihiisa in la qunuudo. Waalwitri, ragcada u dambaysa ee witirka ka mida ictidaalkeeda gudihiisa in la qunuudo, iyaduna waa abcaadii bay ka mid tahay, bacdi weeyaan, abcaadii ka mid waa sunna mu'akada. Salaada subax qunuudkeedu waa qunuud raatiba, isagu joogto weeyaan. Salaad subaxoo walba ayuu qofku ay sunno tahay inuu la yimaado. Waana masalo culummadu isku khilaafay, waana masale fiqhiya. Culammadaa sunnaysana adilo ayay leeyihiin saxiix ah, adilo saxiixa ayay leeyihiin oo muctabar ah. Witirka laakiin qunuudka waxaa loo sunneeyaa fi nisfi alaakhiri min ramadaana faqad, nuska dambe ee bisha Ramadaan ayay sunno tahay witirka gudihiisa in la qunuudo. Wasalaatu cala nabiyi sala allahu caleyh wasalam bacdahu, nabiga in lagu salliyo qunuudka kadib. Alfaaddii qunuudka markuu la yimaado qofku, alfaaddii qunuudka macruufkayd, allahuma hadinaa fii man hadayt ilaa aakhirihi, ama dikri walbo qofku uu la yimaado, kullu dikrin yajmacu bayna ducaa'in wa hanaa'in fahuwa qunuut. Dikri walba oo ducana ay ku jirto, hanaa Ilaahay ammaantiisna ay ku jirto, qunuud wuu noqon karaa. Yaa Raxmaanu irxamnii hadduu yidhaahdo, qunuudku intaas waa ku filan. Yaa Raxmaan irxamnii hadduu yidhaahdo, qunuud intaas way noqonaysaa, sababto yaa Raxmaan waa hanaa, irxamniina waa ducaa. Marka sidaa uu qunuudo kadib inuu nabiga sala allahu aleyh wasalam ku salliyo. Waalqiyaamu lahuma, labada in loo istaago qunuudka iyo salliga nabiga sala allahu alay wasalam ee ka dambeeyey. Abcaadu lixdaas weeyaan. Culammada qaarna way ka badiyaan, ilaa 20 baa mararka qaar la gaarsiiyaa. Laakiin sidaad aragto kulligeed waxay u laabanaysaa tashahudka koowaad iyo qunuudka. Tashahudka koowaad in la aqriyo isagii, salliga nabiga in la raaciyo, in loo fadhiisto. Qunuudka isaga in la aqriyo, salliga nabiga in la raaciyo, in loo istaago. Istaagga maadaama laba loo kala tiirinayo, mararka qaar labaa la xisaabay, annaga laakiin hala xisaabin. Fadhiga tashahudka iyo salliga ka dambeeya mararka qaar labaa la xisaabay, annaga hala xisaabin. Marka sidii loo xisaabiyaba waxay u noqonaya labadaas meelood, hal mid unbaa jirto oo ka baxsan oo iyadana ishkaal ku jiro, kutubtaa ku arki doonta. Wa hay'aatuhaa kahiiratun, salaada hay'aadkeedu mid fara badan weeyaan. Hay'aatu salaa ma koobno, aad bay u fara badan tahay. Culammada qaarna boqolaal bay gaarsiiyeen, 600 oo sunno inay salaadu leedahay ayay culummada qaar sheegeen. Minhaa waxaa ka mid ah rafculyadayni, labada gacmood kor u qaadidooda, Maca ibtidaa'i takbiirati alixraam, takbiirta xirashada bilowgeeda kor loola qaado. Allaahu akbar markuu leeyahay, al markaad alifta ku dhawaaqaysaba soo qaadida inaad bilowdo, maca ibtidaa'i takbiirati alixraam. Wa cinda arukuuci, iyo rukuucida agteeda, markuu qofku qiraa'adii dhammeeya uu rukuucayo, markuu isna takbiirsanayo, Allahu akbar in yidhahdo uu takbiirsado. Walictidaali, ictidaalka agtiisa inuu isna gacmaha kor u qaado markuu ka soo kacayo rukuucda, samica Allaahu liman xamid markuu soo leeyahay. Waalqiyaami min atashahudi alawal, ataxiyaadka koowaad markuu ka soo kacayo fadhiga uu fadhiyey, marka uu ka soo kacayo isna inuu gacmaha kor u qaado. Marka hore gacmaha ayuu cuskanayaa, dhulkuu saarayaa. Markuu istaaggii soo gudagalo, soo hinqado, ayuu gacmaha kor u qaadidooda bilaabaya. Markuu istaagana gacmihii kor u qaadidooda ayaa dhammaystirmay, wuuna soo celinaya. Laakiin isagoo fadhiya gacmaha kor u qaadi maayo. Wa wadculyadayni, labada gacmood in la dhigo, taxta sadri, xabadka hoostiisa in la dhigo, maca qabdi lyusraa, midda bidix qabashadeedu iyadoo ay la jirto, bikafi lyumna, midda midig calaa casheeda lagu qabto. Gacmaha in la dhigo halka xabadka hoostiisa, naasaha hoostooda, xudunta ka kor in la dhigo. Gacanta bidixna waa la qabanayaaho, waxaa qabanaysa gacanta midig, calaa casheedaa qabanaysa, sidaasay u qabanaysa. Wanadaru ilaa mowdici sujuudi, sujuudda makaankeeda in la fiiriyo, fii jamiici salaati, salaada gudaheeda oo dhan, salaada oo dhan gudaheeda. Intaad salaadda ku jirto meesha aad ku sujuudaysa inaad fiiriso ayaa sunna. Meelaha kale inaadan fiirfiirin, aadan ku mashquulin. Wa qiraa'atu ducaa'i listiftaaxi, ducadii furfurashada akhrinteeda, caqiba takbiirati alixraami, takbiirta xirashada gadaasheeda in la aqriyo. Sifooyin badan bayna ku soo arortay. Sifada Imaam Shaafici uu sheegana, wajahtu wajhiya liladii fatara asamaawaati walarda xaniifan, taa inuu aqriyo weeyaan. Watacawudu, acuudu billaahi min ashaytaani arajiim in la yidhaahdo, siran, si hoose loo yidhaahdo, qabla qiraa'ati alfaatixati, faatixada akhrinteeda ka hor, fii kulli ragcatin, ragco walba gudaheeda, ragco walba gudaheeda faatixada intuusan bilaabin inuu tacawud ka hormariyo. Wata'miinu, aamiinsi, aamiin inuu yidhahdo qofku, bacda faraaqi alfaatixati, faatixada dhammaashadeeda kadib, maca aljahri bihi, la jahrid iyadoo ay la jirto, filjahriyati, salaaddii jahriyadeed gudaheeda. Salaaddii jahriyada ahayd ee qiraa'adii faatixadaba aad la jahartay, aamiinteedana waad la jahraysaa. Hadday siriye ahaydna aamiinta waad siriyaysanaysaa. Wa qiraa'atu suuratin, suurad akhrinteed baa sunnaa, bacda alfaatixati, faatixada kadib in la aqriyo suurad kaamilaha fiican. Haddii qayb suurad ka mida uu aqriyana iyaduna waa sunna. Wa tadwiilu qiraa'ati rakcati luulaa, ragcada hore qiraa'adeeda in la dheereeyo, way ka dheer tahay ragcada ka dambaysa. Waljahru bilqiraa'ati fii rakcatay asubxi waaljumca, qiraa'ada in lala jahro labada ragco ee salaada subax iyo labada ragco ee salaada jimcaha. Iyagu waa laba ragco, marka labadooda ragcaba waa lala jahrayaa qiraa'ada. Wa uulayay almaqribi waalcishaa'i, labada ragcee hore ee maqribka ka mid ah iyo labada ragco hore cishaha ka midana waa lala jahrayaa sidoo kale. Intaas ayaa lala jahrayaa qiraa'adii salaadaha faradka ah, salaada subax oo dhan, salaada jimcaha oo dhan, labada ragcee maqribka ugu horreysa, labada ragcee cishaha ugu horreysa. Wa fil ciidayni, labada ciidood gudahoodana in lala jahro, labada salaad ee ciidda ah, ciidulfidri, ciiduladxa, in lala jahro. Walistisqaa'i, salaada roobdoontana in lala jahro, ciidday la mid tahay. Waalkhusuufi, salaada dayax madoobaadka, bisha madoobaadkeeda la tukadana in lala jahro. Tan maalinkii ee qorax madoobaadka lalama jahro. Wataraawiixi, salaada taraawiixdana qiraa'adeeda in lala jahro. Walwitri bacdahaa, witriga iyada dibadeed ahaadana in lala jahro qiraa'adiisa. Salaada witir ee taraawiixda la raaciyo qiraa'adeeda waa lala jahraya. Hadduusan raacsanin bacdahaa, meesha aysan oolin, ma lala jahrayo. Witrka caadiga adiga sanadkao dhan aad tukanayso ma lala jahrayo qiraa'adiisa. Waalisraaru fii gayri dalik, intaa wixii aan ahayna qiraa'ada in la siriyeysto ayaa sunno ah. Intaa laguu sheegay ayaa lala jahraa, wixii kale ka soo hara hoosaa loo akhriyaa. Wa qiraa'atu qisaari almufasali, subac khamiisaad suuradihiisa gaagaaban in la aqriyo, fi lmaqribi, salaada maqrib gudaheeda. Wa tiwaalihi, suuradihiisa dheerdheer in la aqriyo, fi subxi, salaada subax gudaheeda. Wa fi duhri, salaada duhur gudaheedana, biqariibin minhu, inta lagu aqriyey salaada subax wax ku dhow in la aqriyo. Wa fi lcasri waalcishaa'i, salaada casri cishaha gudahoodana, biawsaatihi, subac khamiisaad suuradiisa dhexdhexe lagu aqriyo.
Mufasal waxaa la yidhaahdaa Suuratu Alxujuraat laga bilaabo ilaa Suuratu Nnaas. Waa marka inta annagu u naqaano subac khamiisaad, subac khamiisaad loo yaqaan. Intaa marka waxay ka kooban tahay saddex qaybood: tiwaal iyo awsaad iyo qisaar bay ka kooban tahay. Suurada dhaadheer, kuwa dhexdhexaada, kuwa ee kaakaaban. Kuwa dhadheer waa laga soo bilaabo Xujuraat ilaa laga soo gaaro Almursalaat, Almursalaat laga soo gaaro. Mursalaad ka bilow ilaa laga gaaro Adduxa, wixii ka koreeya waa awsaad. Suuratu Duxa iyo wixii ka hooseeyana waa qisaaru lmufasal. Shanta salaad marka sidaas bay u kala leeyihiin. Salaada maqrib waa kuwa gaagaaban, salaada subaxna waa kuwa dheerdheer, cishaha iyo casirkuna kuwa dhexdhex, duhurkuna wuxuu u dhow yahay salaada subax. Oo tiwaasha laftirkooda ayaan sinayn, tiwaasha laftirkooda ayaan sinayn. Oo maalan Suuratu Alxujuraat iyo Suuratu Alqaaf iyo Suuratu Alqiyaama ma sinna, islama eka. Marka tiwaashii laakiin xoogaa gaagaaban ayaa lagu tukanaya duhurkii. Waxaana laga wadaa duhurku waa ka waqti, waa ka dheer yahay, waa ka qiraa'o dheer yahay casirka iyo cishaha. Laakiin dadka waxaa ku badan salaada lala jahro ayaa mar walba qiraa'o dheer, oo salaada la siraysto ka qiraa'o dheer. Salaada maqrib waxay ka qiraa'o dheerta hadda salaaddii duhur, soo maa? Laakiin sida sunnada waxay tahay salaada duhur inay qiraa'o dheer tahay oo casirka ay ka qiraa'o dheer tahay, casirkuna maqribka inuu ka qiraa'o dheer yahay, maqribku uu gaaban yahay. Wa fii uulaa subxi ljumca, salaada subxi ljumca, maalinka jimcaha salaadiisa subax ragcadeeda koowaad in lagu aqriyo Alif Laam Miim Tanziil. Wa fii thaaniyati, ragcada labaadna Hal Aataa in lagu aqriyo. Maalinka jimcaha ah salaada subax sunno khaas ayaa ku soo aroortayo Suuratu Sajda iyo Suuratu Alinsaan in lagu aqriyo. Watakbiiru lilintiqaali, guuriddii in loo takbiirsado ama wareegiddii, fii kulli khafdin, hoos aadid kasta, wa rafcin, iyo kor aadid kasta, maca maddihi, takbiirta jiididdeedu iyadoo la jirto, ila rukni bacdahu, ilaa rukniga ka dambeeya la gelayo. Intiqaal waa qofku markuu rukni ficliya ka baxayo rukni kaloo ficliya uu gelayo. Markuu qiyaamkii ka soo baxay matalan rukuucuu galay, ama rukuucdii uu ka baxay ictidaal uu aaday, ama uu sujuud aaday, ama fadhigii uu soo aaday, ama sujuudi kale uu aaday, inuu takbiirsado. Takbiirtaas waxaa la yidhahdaa takbiiratu lintiqaal. Waa sunno weyan, waajib maaha. Takbiirtaana waxaa sunnaha qofku inuu jiido ilaa rukniga kale uu ka gelayo. Ee marka hore Allahu akbar intuu yidhaahdo isagoo iska aamusan inuu sii socdo ma ah. Sida sunnada madhabkuu yahay waa inuu jiido ilaa rukniga kale uu ka galo, Allahu akbar inuu yidhaahdo. Culamada qaarna waxay sheegeen sabca alifaat inuusan ka badi karin, in marka qofku isboobsiiyo. Ilaa fi lictidaali, ictidaalka maahane, ictidaalka maahane. Ictidaalka marka laga kacayo, maaragtay, qofku rukuucda marka laga kacayo ictidaalka la aadayo, Allahu akbar lama yidhahdo, samica Allahu liman xamida ayaa la yidhaha. Fayaquulu, wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamidahu. Faida istawaa qaa'iman, hadduu sinmo mid taagan isagoo ah, qaala wuxuu leeyahay rabbanaa laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Marka samica Allaahu liman xamidahu waa inta uu soo kacayo rukuucda markaad ka soo kacday, intiqaalka aad ku jirto ayuu dikrigaas sunnaya. Markaad istaaggii ku dhammaystiranto ee aad ekaato ayay sunno tahay inaad akhriso ducadaa kale, rabbanaa laka alxamdu ilaa aakhiri. Wamaddu dahri waalcunuqi, dhabarka iyo luqunta in la taago, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda, maca akhdi rukbatayni, labada jilbood qabashadooda iyadoo la jirta, biraaxatayni, labada calaacalood lagu qabto. Marka qofku uu rukuucsan yahay, luquntiisa ama qoortiisa iyo dhabarkiisu inay siman yihiin ayaa sunna, oo macnaheedu madaxa inuusan kor u taagin, hoosna uusan u raaricin, ee uu siman yahay. Iyadoo taa ay la jirto gacmaha inuu ku qabto labada jilbood, labada jilbood inuu gacmaha ku qabto. Watafriiqu bayna asaabici alyadayni, labada gacmood farahooda in la kala geeyo, fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Markaad jilbaha qabanayso faraha waa inaad sidaa isugu dhejine aad xoogaa kala maaragtay fogeyso. Aad inaad u kala fogeyso ay xadka ka baxaana lama rabo, xoogaa inaad kala bixiso ayaa la rabaa.
Oo maaragtay jihadaas qiblada ay u jeedaan, sidaas inaad ugu qabato. Laakiin saas inaad dhahdo lama rabo oo jihadii qiblada ay ka baxaan ama aad aad u kala fogeyso qaar ka mid ay jihadii ka baxaan. Wa qowlu subxaana rabbi alcadiimi wa bixamdihi, subxaana rabbiya alcadiim wa bixamdihi in la yidhaahdo fi rukuuci, rukuucda gudaheeda. Wa subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi, subxaana rabbiya alaclaa wa bixamdihi in la yidhahdo fi sujuudi, sujuudda gudaheeda ayaa sunna ah. Saddex jeer inuu yidhahdo qofku ugu yaraan. Wa wadcu rukbatayni, labada jilbood dhigidooda, huma alyadayni, kadibna labada gacmood, cinda sujuudi, sujuudda agteeda. Qofku marka uu sujuudayo gacmaha miyuu hormarinayaa mase jilbuhu hormarinaya? Culummadu waxay u badan yihin jilbaha inuu hormarinaya inay sunno tahay. Mar walba waa sunno wax laga hadlayaa, ma aha dembi, maaha munkar qofkii maaragtay laga nahyinayo. Sida wanaagsan afdalka unbaa la isku khilaafsan yahay. Marka sida fiicanoo sunnada waxay tahay madhabku siduu yahay inuu marka hore jilbaha dhigo, kadibna uu gacmaha dhigo, kadibna uu maaragtay wejiga dhigo. Wa mujaafaatu rajuli, ninku inuu ka fogeeyo mirfaqay, labadiisa xusul, can jambayhi, labadiisa dhinac inuu ka fogeeyo. Wa badnahu, calooshiisana, can fakhidayhi, labadiisa bawdo inuu ka fogeeyo, fi rukuuci wasujuudi, rukuucda iyo sujuudda gudahoodaba. Markaad rukuucsan tahay labada gacmood waa inaadan dhinacyada ku qaban, feeraha waa inaadan ku qaban, aad xoogaa ka fogeyso. Hoosna waa inaadan u raaracsan ilaa calooshaadii iyo bawdada maarata lugahaagu ay istaabtaan markaad rukuucsan tahay, inaad kala fogeyso. Annaga soo marno. Sidoo kale markaad sujuudsan tahay gacmahaaga waa in dhinacaaga aad ka fogeyso, calooshaada iyo maarata lugahaagana waa inaad kala fogeyso, aad iskala bixiso, si fiican aad u rukuucdo. Laakiin jilbahaaga agtooda haddaad madaxa dhigto, calooshaada iyo lugahaagu waa isqabanaya, taa lama rabo. Inaad xoogaa iskala bixiso ayaa la doonaya. Ghuluwina lama rabo. Iskala bixinta marka inaad qof jiiftay oo kale aad noqoto lama rabo. Gacmaha hala kala fogey markii leeyahay inaad aad u kala maarata sidaas tiraahdo lama rabo, iyo xoogaa ayaa la rabaa. Weliba markii aad jamaacad la tukanaysa saf aad ku jirto, qofka muslimkaha garabkaaga ku tukanaya inaad gacantaada ku riixdo lama ogola, dembi baa kaa soo gaari kara. Nabigana sal Allahu alay wasalam waa kiri waliinuu biaydi ikhwaanikum, inaad u jilicsanaato ayaa la rabaa, qofka aad u dhimriso adoo isla sunno ilaali, xoogaa dhinacyada ka fogay. Haddaad walaalkaa dhibto khatar weeyaan. Waxaa laga hadlaya markii aad fursad haysato. Waaya wa wadcu lkafayni xadwa almankibayni fi sujuudi, labada calaacalood in la dhigo labada garbood ku aadkooda sujuudda gudaheeda. Markaad sujuudsan tahay gacmaha dhulka inaad dhigta waa waajib, annaga soo mar. Laakiin meesha aad dhigaysaa waa inay noqoto garbahaga meel ku aadan. Xaggaas waa inaadan u bixin, bannaanka inaad geyso lama rabo, garbahaga inay ku aadan yihiin la rabo. Wa damu asaabici alyadayni fi sujuudi, labada gacmood farahooda in la isu geeyo fi sujuudi, sujuudda gudaheeda, manshuurata mid la fidiyey iyadoo ila alqiblati, qiblada xaggeeda loo fidiyey. Dami waxaa laga yacni in la isu geeyo, tafriiq baa ka soo horjeeda. Rukuucda waxaan yidhi tafriiq baa sunno ah in la kala geeyo. Sujuuddana waa dami, in maaragtay la isu geeyo, waana inay fidsan yihiin, inay fidsan yihiin. Manshuura maqbuud ayaa ka soo horjeeda, sidana imaa doonta. Marka iyagoo fidsan in la isu dhoweeyo. Manshuurata mid fidsan xaalay tahay ila alqiblati, qiblada xaggeeda u fidsan. Wa nasbu lqadamayni, labada lugood taagidoodii, labada gomadood, maca kashfihimaa, faydidooda iyadoo ay la jirto, wa tawjiihi asaabicihimaa, farahooda in loo jeediyo lilqiblati, qiblada loo jeediyo. Labada lugood qofku inuu maaragtay sidaa u qotomiyo iyagoo aan mara aysan ku daboolnayn, inaysan mara ku daboolnayn ayaa wanaagsan. Farahooda oo dhanna, faraha lugaha oo dhanna intii uu awoodo inuu qiblada u wada jeediyo. Qayb ka mida waajib wey, waa annaga soo marnay, laakiin inuu u wada jeediyo iyagoo dhanba sidaa u saaro sunno weeyaan, oo marka uu sujuudsan yahay. Waliftiraashu fii jalasaati salaati, iftiraash in la sameeyo salaada fadhiyadeeda oo dhan. Iftiraash waad garanaysaan, qofku inuu sinta bidix, lugta bidix inuu dhulka dhigo, oo lugta bidix inuu goglado, lugta bidix inuu goglado uu ku fadhiisto, lugta midigna sidaas uu u taago, sidaas ayaa la yidhahdaa iftiraash. Ila aljalsata alakhiirata, fadhiga u dambeeya maahane, fa yutawaraku, sinta ayaa la dhigayaa fiihaa, jalsada gudaheeda. Sinta ayaa dhulka la dhigaya. Marka sintii bidix ayuu dhulka dhigaya. Awal sinta bidix wuxuu ku fadhiistay, lugta bidix buu ku fadhiyey. Hadda lugtii bidix wuu ka bixinaya, dhulka ayuu dhigaya. Lugta bidixna wuxuu hoos gelinayaa lugta midig.
Taas ayaa waxaa la yidhahdaa tawaruk. Wa wadcu lyadayni, labada gacmood dhigidooda, cala alfakhidayni, labada bowdood dushooda, qariiban min arukbatayni, labada jilbood meel u dhow in la dhigo, fii kulli juluusin, fadhi walba gudihiisa. Labada gacmood marka aad soo fadhiisato xaggeed dhigaysaa? Bawdiyaha ama cajirada dushooda ayaad saaraysaa, jilbaha meel u dhow baad saaraysaa, jilbaha meel u dhow ayaad saaraysaa. Farahoodana markii aad sujuudsanayd siday ahaayeen inay ahaadaan baa sunna. Wa qowlu rabbi ikfir lii warxamnii wajburnii warfacnii warsuqnii wahdinii wacaafinii wacfu cannii, sidaa in la yidhahdo baa sunnaa, fi ljuluusi bayna sajdatayn, fadhiga u dhexeeya labada sujuudood ducada qofku inuu akhriyo. Qaabab kala duwanna way ku soo aroortay. Wa jalsatun khafiifatun, fadhi fudud ayaa sunna ah, lilistiraaxati, nasasho loo fadhiisto, bacda kulli sajdatin, sujuud walba kadib, sajdadoo yuqaamu canhaa laga kacayo, sujuud walboo laga kacayo gadaasheeda inuu qofku la yimaado jalse khafiifa oo istiraaxa. Jalsatul istiraaxa ayaa la yidhahdaa. Marka ragcada koowaad markuu soo dhammeeyo fadhi uma yaalla, inuu istaagaa laga rabaa. Fadhi yar baa sunna, jalsatul istiraaxa. Haddii salaaddu afar ragcay ahayd, ragcada saddexaad markuu soo dhammeeyo inuu kaco uu doonayo wax yar inuu fadhiisto. Jalsadaas marka waa mid fudud, khafiifa sida lagu yidhi. Walidaalika wax lagu akhrinayaa ma jirto, wax yar buu salka dhulka dhigay, uu kacaya. Walictimaadu bilyadayni, labada gacmood in la cuskado, cala alardi, dhulka in lagu cuskado, cinda alqiyaami, istaagidda agteeda. Markuu qofku fadhigii ka istaagayo, fadhiga jalsatul istiraaxada ah ama fadhigii tashahudka, labada gacmood inuu dhulka saaray uu ku cuskado ayaa sunna. Wa qabdu asaabici alyumna, gacanta midig faraheeda in lasoo laabo, fi tashahudayni, labada ataxiyaadba gudahooda, ila almusabbixata, farta musabixada la yidhaahda maana ee suulka ku xigta. Fa tursalu, iyada waa la sii daynayaa oo lasoo laabi maayo. Fa tursalu, waa la sii daynayaa, maca wadci alibhaami taxtahaa, suulkii iyadoo hoosteeda la dhigayo. Fartii ku xigtay suulka iyada waa la fidinayaa, suulkana iyada hoosteeda baa la dhigaya. Qaabka loo dhigaya marka qaab badan baa ku soo arooray. Qofku inuu middaa sidaa yidhaahdo, maaragtay, farta fardheerta ama fardhexaadda ah uu ku qabto, ama inuu iyada dul saaro, ama halkaas ay u dhaxaysa inuu geliyo, ama tan hoosteedaba inuu iska dhigo. Siyaalo badan baa ku soo aroortay. Marka aham shay middan waa inuu fidiyo, suulkana uu ka hoos mariyo. Wa turfacu, kor baa loo qaadayaa farta musabixada, cinda qowli ila allahu, ila allahu dhihiddeeda agteeda ayaa kor loo qaadaya. Xadiista qaar waxaa ku soo artay farta in la dhaqaajiyo. Culimmaduna waxay ku fasireen madhabka iyo culimo kaloo badanba hal mar oo keliya inuu dhaqaajinayo. Halkaas mar la dhaqaajinayo marka way isku khilaafaan, laakiin madhabku siduu yahay, ila allahu markuu leeyahay, towxiidka markuu ishaarayo, ashhadu an laa ilaaha ila allahu ayuu kor u qaadaya, ila allahu ayuu kor u qaadaya, kadibna wuu soo celinaya siday ahayd. Marka hore sidaas bay u tahay, kabacdi saas buu leeyahy, wuu soo celinaya. Marka hore saasay xoogaa hoosay u jeedaa, saasuu leeyahy, wuu soo celinaya. Marka hore sidaas cirka ma geynayo, marka hore xoogaa hoosay u jeedaa, ila allah markuu yidhaha kor u qaadaya, kabacdi wuu soo celinaya. Waadducaa'u bacda atashahud alakhiiri, ducada la ducayso ataxiyaadka dambe kadib, ataxiyaadka dambe markuu akhriyo kabacdi intaanu salaamo naqsan inuu qofku ducaysto, meelaha ducada Ilaahay uu ku aqbala bay ka mid tahay. Watasliimatu thaaniyatu, tasliimta labaad, salaamta labaad ayaa iyaduna sunno ah. Waliltifaatu, milicsasho ama jeesasho, fi tasliimatayn, labada salaamood gudahooda in la jeesto ayaa sunnaa, bixaysu yaraa, heer la arkayo, alkhadu laymanu, dhabanka midig, fil uulaa, tasliimada koowaad gudaheeda, waalkhadu laysaru, dhabanka bidix, fi thaaniyati, tasliimada labaad gudaheeda. Yacni tasliimta labaad dhinaca midig buu maarata u salaamo naqsanayaa, inuu si fiican u jeesto ilaa dadka ka dambeeya ay arki karaan daankiisa midig. Salaamta labaad dhinaca bidix inuu si fiican u jeesto ilaa dadka ka dambeeya daankiisa bidix ay arki karaan. Wa niyatu alkhuruuji min asalaati, niyadii in la niyeysto salaadda ka bixiddeeda, bitasliimati aluulaa, salaamta hore ee salaamta hore in loo niyeysto, salaamta hore in loogu niyeysto salaadda in looga baxo. Wa niyatu salaami calaa man fi lyamiini waalyasaari, in la niyeysto in la salaamayo intay midigta ku sugan iyo bidixda, min malaa'ikatin ee malaa'iga, wa muslimi insin wa jinnin, iyo jinni iyo insi muslimkood ah. Assalaamu calaykum waraxmatullah markaad leedahay, wixii malaa'ig iyo jinniya aadan u jeedin iyo waxa muslimiin ee kula tukan ama dhinacan kaa xigoo dhan inaad u niyeysato, dhinaca bidixna sidoo kale inaad u niyeysato.
Wixii dhinacaas jira. Wadukhuulu fi salaati, salaada in la galo, binashaadin, firfircooni, wa faraaqi baalin, iyo laab marnaan, qofka laabtiisa, qalbigiisa wax kale iyadoo ay ka maran tahay inuu salaaddii galo. Waalkhushuucu fiiha, salaada gudaheeda in lagu khushuuco. Wa huwa khushuucu xuduuru lqalbi, qalbiga xaadiridiisii weeyaan, wa sukuunu ljawaarix, iyo xubnaha xasilidoodii. Qofka qalbigiisa inuu xaadir yahay, joogo, wax kale uusan maaragtay ku mashquulsanayn, meel kalena uusan jirin, xubnihiisuna inay xasilo yiro, maantao dhan uusan dhaqdhaqaaqin. Wa tartiilu lqiraa'ati, qiraa'ada in la kala dhigdhigo, wa tadaburuha, in loo fiirsado, wa tadaburu dikri, dikriga in loo fiirsado macnihiisa, waducaa, iyo ducada. Qiraa'ada si tartiiba qofku inuu aqriyo oo sidii saxda ahayd oo tajwiidka ahayd uu u aqriyo, uuna ku tadabburo macnaheeda. Macnaha inuu ku tadabburona waxaa ka horreysa horta inuu soo barto macnaha. Ugu yaraan qofku faatixada iyo qulwallaha waa inuu macnahooda barto, ugu yaraan intaas waa inuu barto, si marka uu faatixada akhrinayo macnaheeda uu fahmo. Maxaa yeele faatixada markaad akhrinayso Allah baad la hadlaysa, Allah baa kula hadlaya, waa inaad fahamsantahay waxaad Ilahay kula hadlayso. Inuu ku tadabburo. Sidoo kale dikriga uu akhrinayo, Allahu akbar markaad leedahay macnihiisu waa maxay? Samica Allahu liman xamid macnihiidu waa maxay? Subxaana rabbiya alaclaa macnihiidu waa maxay? Qofku waa inuu yaqaano oo u fiirsado. Marka sidoo kale ducada uu ducaysanayo dhan, rabbi ikfir lii warxamnii, ducooyinka kaleo dhanba inuu u fiirsado. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.